Annagoo ah beesha reer Obokor oo afarta beelood oo Saleebaan wuxu qaybsada ka mid ah, cabasho dadweyne, odayaalood, culamaa udiin, dhallinyaro aan isugu jirno oo aan cabashadaa wada qabno, waxaanu ka cabanaynaa dowladdu iyo maamulayaasha iyo saxiixayaashu waxay sheegeen Galmudugtii horeo la dhisay in dhismahaanu ku beesgaraysan yahay, cid waxeeda la faragelayayna aysan jirin. Haddaan nahay beesha reer Obokor, si xadguduba laba kursi baan ku lahayn, saxiixoodii iyo odayaashii baan gudubsannay, waxaana ka dhowraynay inay shaashadda ka soo muuqdaan. Waana mid baa naga maqan oo shaashadda ka maqan, wuxuuna nooga maqan yahay musuq maasuq dadka saxiixayaasha iyo dowladda wax maamulayday Khayre, wixii xildoonaha wiilka agaasimaha oo mataqaanaa ay adeegsadaan. Annagu waxaan qaabnaa kursiga yagii beesha reer Obokor in uu ku maqan yahay. Waxaan leenahay nimanka Galmudug inay dhisaan loo soo xil saaro dowladdu soo dirsatay, kursiga yaga cadaalad darrada ku maqan si inay noo soo celiyaan, sababtuu ku maqan yahana warbixin naga siiyaan. Intaasaan cabasho ka nahay.
Nahay waxaanu nahay niman la yidhaahdo Obokor oo afarta beelood oo Salaano dhashay beel ka mid ah. Waxaan lahayn laba xildhibaan oo 2015-tii markii Galmudug la dhisay aan yeelanay. Waa noo socotay. Waxaan ku talagalnay inaan odayaashii iyo saxiixayaashii aan dhiibno. Waa dhiibnay, waxaana ka soo muuqda hal nin aa shaashadda ka soo muuqday. Markaan dib u baarnana waxaan ogaanay in musuq maasuq uu ku maqan yahay ninka, hadday wasiir dowlad tahay, hadday tahay agaasime, hadday ra-iisul wasaare tahay, waxa loo tashaday oo annagoo aana shaqo ku lahayn in la qaaday. Waxaan codsanaynaa guddiga farsamada iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaankaas naga maqan oo musuq maasuqa nooga maqan, afarta beelood oo beel ka mida aan nahay. Haddana hadday dib loo sii raaco, beel waxaa la siiyey laba xildhibaan, beelna waxaa la siiyey laba xildhibaan, beelna waxaa la siiyey, annakan hal xildhibaan igu soo reebay. Hadday wax noo qaybinayaan inta dhexda noo dhigaan toddobada xildhibaan, ma yidhaahaan qaybsada intaan la gaarin meesha. Xildhibaankeennu wuxuu ku maqan yahay rag xildoona ayaa siistay dad uu leeyahay cod ah ka heleen.
Waxaanu kuma maqna maxaa ismoodmood iyo beebeen kuma maqna. Annaga laba xildhibaan ayaan ku leenahay dhismaha Galmudug ee dib loo yegleelayo. Ayadana waxaan u aragnaa maadaama hal xildhibaan ka soo muuqdo meesha, kii kaleetana maaragtay uusan meesha ka muuqanin, rag xildoona oo raba inay maanta ka noqdaan madax ka noqdaan Galmudug, ama madaxweyneha haddoo hawsha raxnaadaan, ama wasiir hawsha raxnaadaan, ama wax kale agaasimayaal hawsha raxnaadaan, cidday doonaanba hawsha raxnaadaan, inay maaragtay haddii la yidhahdo ay rabaan inay ku dhibcabastaan oo cod uga raadiyaan duul aan xaq u lahayn oo sharcigu siinaynin oo aan shaqo ku lahaynin, oo afartii sano hadda lasoo dhaafay aan meel uu jiro iyo meel uu ka yimid aan midna aan garanaynin, ee ay arkeen beel maaragtay haddii la yidhahdo haysata oo ku shaqaysanaysa kursigaas oo ku maqan, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha, laga soo lagu xijiyo wasiirka arrimaha gudaha, lagu xijiyo guddiga maxaa tiraa wasaaradda arrimaha gudaha, lagu xijiyo, lagu soo dhammaystiro guddiga maaragta ah farsamada, guddiga farsamada lagu soo dhammaystiro. Intaas ayaa si musuq maasuq ah, si aan cadaalad ahayn, si aan Galmudug anfacaynin, si dhibaato keeni doonta, si maaragtay haddii ala yidhaahdo aan wax ku dhismayn waxna ku hagaagi doonin ayay doonayaan inay ku musuq maasuqaan, uguna hareen kuna haystaan. Waxaan doonaynaa annagoo beesha Abukara si maaragtay cadaalada, si xaqsoora, si sharafa, si aan dhibaato iyo aan lahayn maaragtay maxaa tidhahdaa musuq maasuq aan ahaynin, kursigana in cidda aan saxiixa u dhiibanay waa la yaqaanaa, oo saxiixaha waa la yaqaanaa, inay noogu soo celiyaan.